Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi marka horeyse walaal, si fiican baad noo soo dhaweyseen maanta oo ah maalin wanaagsan annaka noo ah, gaar ahaan haddaan nahay jaaliyadda ku nool waddanka Beljig, gaar ahaana aan ka imanay safaaradda Jabuuti ee Beljig ku taalla, una qaybsan wadannada Beneluxiska iyo Skandinaafka. Waxaan maanta u imanay halkan, waxaan u imanay inaan casuumad nanoo soo fidiyey oo ururka haweenka ee Cokaar ay noo soo fidiyeen ayaan halkan maanta kasoo qayb galnay. Aad iyo aadna mataqaanaaye waan ugu mahad celinaynaa, waayo waxaan kala kulannay halkan dad haweena oo shaqaynaya oo wanaagsan oo mataqaanaaye isku duuban oo sameeyey, maxaan ku nidhaayey, microcredit sameeyey, taasoo ah microcrediga ay u fidiyeen reer Jabuuti dad taakulaysan oo mataqaanaaye haweena oo ay u qaybiyeen. Taasay noo macneeyeen, ay si fiican noogu macneeyeen maanta. Annakuna aad iyo aad baan uga faraxnay, waanan u mahad celinaynaa inaan mataqaanaaye invitationka ambase soo dhaweynta ay maanta noo fidiyeen.
Maxaad kula dardaarmi lahayd ururka haweenka reer Jabuuti?
Waxaan kula dardaarmi lahaa ururka Cokaar ee haweenka reer Jabuuti ee degan magaalada Almere sida ay isku duuban yihiin amba sida ay noo tuseen, ay say noogu macneeyeen hawsha ay qabanayaan ay ku jiraan, inay halka kasii wadaan, ay isku duubnaadaan. Waxaanan ku tahliyeynayaa inay ahaadaan dad dalkooga iyo mataqaanaaye ka fikira, siday jecel yihiinna ay mataqaanaaye ay ugu dhammaato ayaan ku taliyelin lahaa.
Qurba joogta kale ee reer Jabuuti ee ku nool dalka Holland, maxaad iyakana aad odhan lahayd?
Qurba joogta kale ee dalka Belgiya ku nool waxaan odhan lahaa inay iyakuna exampleka sida Cokar oo kale ay ka egtaan, ay ku tala galaan ambase ururo ay sameeyaan sidan oo kale ah, si ay waddankoogii amba dalkoogii ay u caawiyaan, ay uga qayb galaan dhismaha dalkooga ay uga qayb galaan, taasoo ah muhiimiyadda ugu weyn ee dadka qurba joogta joogta waddankan ay inay aan u fidino ay u fidiyaan ay ka mid tahay, taasoo ka qayb galaysa dhismaha dalka iyo horumarka dalkeena.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.